Store halkan loogama baahna. Waxaa la doonayaa meherad shaqaysa, meherad shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Waxaanu ku ogeysiinayna, aanu ku wargelinaynaa dadka istoodhada ka dhigtay inay meherada ka dhigtaan, inay meherada ka furtaan, waayo suuqu hadduu wada xidhnaado, eed innagu aynu leenahay oo dadkeennii guryaha lahaa eed ay galeen, yaynaan madaxa u saarin maayir, maayir ku-xigeen iyo xogayo toonna yaynaan eed u saarin. Nin wal oo guriniba isagaa furihii haysta, isagun baana suuqaa camiri karaa, isagun baana furi karaa.
Leeyahay, maayirku marka hore wuxuu ahaa markiisa hore u dhashay qof waxqabad ilaa ciyaalnimadiisii. Haddaan ka soo qaato waxyaabo badan oo meelo badan oo ka soo wada shaqaynay, si aad iyo aad iyo aada ayuu ugu yahay qofka waxqabadka iyo qofkii wax qaban jiray.
Maayirku inuu yahay maayirkii waxqabadka waa shakila inuu yahay maayirkii waxqabadka waxa weeye, laakiin waxaa jira qofku markuu wax qabto wuxuu yeeshaa xasad fara badan iyo dad fara badan oo ka soo horjeedu yeeshaa. Marka waxaanu leenahay maayirku intaana dulqaadkeeda wuu leeyahay. Waxaan intaa raacinaya qodobka labaad. Warnimo yahow, horta suuqan Inji dad buu wada xidhan yahay. Dhaliil aynu inagu leenahay haddii aynu maayirka iyo golaha deegaanka saarana waa mushkilad weeye.
Markuu furaha soo wareejiyo, qof u baahan baa maanta soo geli doona oo waa loo baahan yahay. Laakiin maxaan ku dhahay, si xun wuxuu sheeg oo sixir ka daran baa la yidhi. Waxa weeyaan dadka wax khalada inaan la gelinin. Cabdikariin waa maayar xaafadda u dhashay, waa maayar Axmed Dhagaxa. Inaan la takoorin xildhibaanada kale, inaan la takoorin, inaan la odhanin xildhibaan halkan ma laha. Maasha Allah, karaamiyo sharaf bay mudan yihiin xildhibaan.
Haddaan ku dhadhaweyn, in yar bay ka yar tahay. Guryaha xidhan ee walaalaheena muslimiinta ee reer Somalilandta ee masiibada ku dhacday ee biriishka dushiisa fadhiya ee dooxii weynaa fadhiya, haddaynaan isagu inagu isu nasteexaynin oo inaan isu naxariisan, Ilaahay kuu naxariisan maayo. Walaalka gurigiisu qufunayha meel la fadhiya, walaalkiisa dabadda fadhiya ee daadku qaadanayo, inuu u nasteexeeyo oo haddaanu siinan uu ka kirayo ayuu xaqu leeyahay.
Adeeg suuqa Waaheen laga helayna maanta ay bartan ku yaalaan oo laga helayo. Keliya waxaanu ku wacyigelinaa dadka ay guryuhu u xidhan yihiin inay si wanaagsan oo qurux badan iyaguna dowladda hoose ama furaha ugu wareejiyaan ama meheradooda ay furtaan.
Oo in Allah yarsaqa meesha dee kana waa furan yahay, kaasuna waa xidhan yahay, oo qofku iska xidho ama furto aynu nimi, laakiin wax dowladda xidhay maaha. Suuq waa furan yahay. Meelkii waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, suuq ah furan baa layidhi waad xidhay, muu xidhin mana ogaba, suuqa saasuu furan yahay. Marka dadka meel kasta jooga Somalilanderka waxaanu sheegaynaa suuqu inuu furan yahay oo uu baahan yahay dee in lasoo camiro oo dadku ay soo camiraan buu baahan yahay. Laakiin suuqan laga furayo dooxa ee daadku qaadayo, waxaanu leenahay war dadkii dadkaa suuqa dooxa ka dhiganayo, kaalaya suuqan, kaalaya, wax walba waa yaalaan, wax walba tamaandhadii baa taalla, dharkii baa, wax walba waa yaalaan. Markaa kaalaya baanu leenahay. Dowladda hoosena waxaanu leenahay Allah idinku barakeeyo.
Wadooyinka magaalada Hargeysa ha ugu badnaatay degmada Axmed Dhagaxe. Markaa maayarkeen oo si fiican u shaqaynayo, muddo aan sanad gaadhin wadooyinka inoo dhisay ee maanta horumar fiican magaalada Hargeysa ku wada, inaynu si fiican u soo dhaweyno ma inaynu cambaarayno xaq uma lihin.